Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtiin. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay qaabka Officeka loo yaqaano Microsoft Office PowerPointiga loogu diyaarinayo waxa weye presentation markaasi aada u qurux badan. Insha Allah waxaynu diyaarinaynaa presentation aada cajiib u ah oo aada u qurux badan ayaynu diyaarinaynaa maanta, anagoo markaasi aynu isticmaalayno, okay, Officeka loo yaqaano PowerPointiga anagoo isticmaalayno. Marka ugu horeyso waxaan soo kicinaynaa Officeka ayaynu soo kicinaynaa. Si aynu usoo kicino, start buttonkan taabanaynaa. Halkaa waxaynu ku qoraynaa power. So power markaad ku qorto, halkaa hoose power markaad ku qorto, Officeka waa kaa ka nooca ayaanu isticmaalaynaa insha Allah. So waxaad laba qaab waad u furi kartaa Officeka. Laba qaab waxa weye waad u furi kartaa. So markaad soo kiciso, double click ayaad ku dul leedahay. Filaart intaad dulgeyso waxaad leedahay, waxaad dhihi kartaa double click, misena waxaad dhihi kartaa right click, kadibna open ayaad dhihi kartaa. So hadda open aan leenahay, waynu soo kicinaynaa Microsoft Office PowerPointiga. Markuu ku soo kaco, sida ayuu markaasi uu yahay. Face ugu horey waa sida. Okay, adiga haddii aad jeceshahay inaad isticmaasho slideka hortaadi ka muuqda, laba rectangle buu leeyahay. Midna waa ka waxaa loogu talagalay inaad ku qorto waxa adiga markaa aad dooneyso. Midka ciwaankaagii koowaad inaad ku qorto. Midka intana waxaa loogu talagalay subtitle, ciwaan hooseedka, waxyaabaha inaad ku qorato. Okay, hadda waxaynu doonaynaa markaa inaynu markaa aynu cover page aynu ka dhigno. Midka slide, saddex slide, afar slide aan diyaarinaynaa insha Allah. Waxaan ka dhiganaynaa midka ugu horeeyo cover page ayaan ka dhiganaynaa. Okay, markaa cover page aynu ka dhigayno, haddaynu doonayno slidekan, haddee waxa weye designkiisii, naqshadiisii waxa weye waa caddaan. Haddii aan doonaynin designka noocana hadda inoo muuqda, waxaynu tegaynaa meeshay ku qoran tahay design. Halkaa ayaan tegaynaa ay ku qoran tahay design. Okay, naqshadan waa caddaan. Soo haddii aan doonayno marka naqshada, halkaas ayaan kasoo dooranaynaa. Haddii naqshad noocaas aan doonayno, noocaasaan soo dooranaynaa. Okay, waxaan soo dooranaynaa usadii soo had midda ayaynu dooranaynaa. Naqshadan nooca ayaa markaas kir aan ku leenahay. Okay, naqshadan ayaa markaasi aan soo doortay. Waxaan doonaya markaa ina halkaa aan ku qoro waxa weeye titleka, ciwaanka inaan ku qoro. Qeybta hoosena waxa weeye subtitleka inaan ku qoro. Okay, maadaama slidekan ugu horeeyo la rabo in badan cover page inuu noqdo la doonayo, madaxaa sare waxaan ku qoranayaa magaca iskuulka. Waxaan doonayaa presentation aan soo jeediyo. Cashar baa la ii diray. Casharkaasa waxaa lagu yidhi soo jeedi casharka, oo projector baa isticmaali doontaa, aad ku xiriirin doontaa computerkaagii. Projectorkaasi ayaa markaasi aad kusoo bandhigaysaa PowerPointiga slideyadii aad soo diyaarisay. Marka sidaa lagu yiraahdo, in badan inaad ka fikirto waaweyn naqshadaynta, okay, slideyadaada inaad ka fikirto. Qaybta ugu horeyso waxaynu ku qoranaynaa waxa weeye magacii iskuulkii oo kale mise jaamacaddii, hadba markaasi meesha adiga markaasi aada joogto oo aad wax ka baranayso magaceeda inaad ku qorato. Tusaale ahaan waxaa halkaa aan ku qoranaya aniga iskuulka magaciisi waa Modern Institute. Waa iska soo yara gaabinaya, waxaan ku qoray Modern Institute. Marka Modern Institute halkaa aan ku qorto oo sida aan u qoro, waxaan ka fikiraya markasta inaan marka fontiga aan iska bedelo, sizeka fartana aan xaqiijiyo suitable size, cabir markaasi ku haboon inaan doorto. Sidoo kale waxaa weye colorkan inaan kasii fikiro. Halka marka la joogo, waxaa la doonayaa PowerPoint markaa isticmaalayso naqshada ugu wanaagsan ee macquulgalka inaad adiga markaa isticmaasho. Inaad ka fikirtona aaday muhiim u tahay textiga, qoraalka, fartiisa, sizekiisa iyo waxa weye colorkiisa inaad ka fikirto. Hadda Modern Institute waxaan leenahay Control A. Marka Control A sida aynu u dhahno, highlight aynu u saarno, waxaynu tegaynaa qeybta colorkaan tegaynaa. Colorka noocan hadda uma baahani, color ifaya ee la arki kara baan doonaya marka inaan soo dhigto, aan markaasi aan ka dhigto. Okay, hadda nooca markaasi dark blue ay ku qoran tahay aan ka dhignayaa.
Haddii marka dhanka size-ka xoogaa yarna uu u baahan yahay in la weyneeyo, increase lagu sameynaya, halkaan tagaynaa, size-kan kusii daraynaa ilaa inta way nagu habboon tahay. Okay, hadda waxa weeye color, qoraalkii colorka ayaan ka bedelay. Sidoo kale size-kana xoogaa waan kusii yara daray. Waxaan doonayaa marka farta noocana soo imaanan qancinin, far kale ayaan ka dhiganayaa. Nooca farta fontiga aan iska bedelaya, halkaasaan tagayaa. Markaan tago waxaa weeye waa inaan doortaa far markaasi aniga aan isleeyahay way fiican tahay, alla heliyatana fiican. Hadda middaa ayaan dooranayaa, farta noocaasa ayaan dooranaya. Size in yar xoogaa inaan kusii daro wee, si markaasi labada dhinayaasha xoogaa u yara buuxsanto. Okay, cover pagega waxa weeye in badan qaybta ugu sareysa oo kale adiga jaamacaddii magaceedii misena iskuulkii magaciisa inaad ku qorto aaday muhiim u tahay. Qaybta ugu hooseysana wax kale kuma qornayno ee waxaan ku qornaynaa haddii presentationka ee waxyaabaha lasoo jeedinayo ay soo jeedinayaan group markaasi arday ah, group namesa loogu talagalay qaybta hoose inaad ku qorto magacyada ardayda soo jeedinayso presentationka ayaa markaasi looga talagalay in markaasi halkaas aad ku qorto. Laakiin keligaaga haddaad tahay, magacaaga uun baad ku qoranaysaa, sax? Adig uun baad soo jeedinaysa, sooma? Marka waxaynu qoraynaa insha Allah ardayga magaciisii oo kale. Okay, tan kale xisaab ku darso inaad markaad intaadan qorin ka hor magacaagii presentation adig aad soo jeedinayso, waa inaad qortaa waxyaabaha presentationka uu ku saabsan yahay. Halka waa inaad ka dhigtaa. Tusaale ahaan, presentationkeedu waxbarashuu ku saabsan yahay, waxaan leeyahay presentation on waka waa presentation markaa ku saabsan aan leenahay presentation on education. Okay, presentationka aan soo jeedin doono wuxuu noqon doonaa insha Allah presentation ku saabsan waxbarashada. So marka halkaas waxaad ku qoranaysaa marka waxa adigaa soo jeedinayso ciwaankooda waa inaad ku qortaa. So Control A waa inaad dhahdaa. Marka Control A aad dhahdo, then waa inaad haddana waxa weye size-ka, nooca farta sizekeeda xooga aad ku dartaa. Colorkana waxa weeye color markaasi fiican oo la arki karo, muuqda, waa inaad ka dhigtaa. Hadda colorka noocaasaan usii daynaynaa, madowgaasaan u daynaynaa. Okay, sizeka fartan, nooca fartan waa inaad bedeshaa markasta aa xaqiijisaa farta ugu fiican is leedahay presentationkaagii. Okay, nooca fartaasaan kasoo dhigtay. Sizeka in yar waa inaan ku daraa si. Okay, waa ka. Marka hadda waxaa ii qoran ciwaankii, magaca iskuulkii oo kale xaggaas buu ii qoran yahay. Sidoo kale ciwaankiina presentationka aan soo jeedin doonana ciwaankiisii waa kaa. Marka waxaa qeybta hoose haddana aan ku qoraynaa qofkii markaasi soo jeediyey. Okay, minaha soo jeedinayo, minaha mise soo jeedin lahaa. Okay, halkaas markaad tagto geeska enter baa leedahay. Waxaad qoraysaa marka group names. Group names hal qof maa laba qof aa soo jeedinayso tusaale ahaan. Okay, waxaan ku qoranaynaa halkaa group names, cafwan, group names. Okay, waxaan leeyahay marka waxaan qoranaya insha Allah group names sida waxaan qoranayaa waxoogaa yara soo jiid rectangle-kaaga hoos soo jiido si markaas meeshay kugu banaanaato. Cafwan, keyboardka xoogaa yara adag aan bal insha Allah aan kusoo celiyo. Marka group names aa qorto, enter dhe, numbers u isticmaal. Laba arday soo jeedinaysa presentationka. Arday ugu horeeya waa Adna Ahmed Hussein, gabadha, iyo waxaa soo jeedin doono wiilka lagu magacaabo Cabdullaahi Ahmed Hasan. Okay, presentationka waxaa soo jeedin doona waxaa weeye labada arday waa Adna Ahmed Hasan. So marka hadda waxaa halkaa igu qoran magaca presentationka. Presentationka waxbarasho buu ku saabsan yahay. Qaybta hoosena waxaa igu qoran group names, ardayda soo jeedinayso magacyadoodii. So group names waa inaan color aan siiyaa. Marka Waxaan leeyahay waa highlight gareynaya, halkaasaan tagaya dhinaca geeska, halkaasaan ku dhufanaya, waa highlight gareynaya. Sidaa marka u highlight gareeyo keliya, waxaan tagayaa font color baan tagayaa, waa kaa xoogaa yar sizeka. Insha Allah sizekan kusii darayaa si markaasi ay u qurux badnaato. Nooca fartana waan iska bedelayaa, nooca fartana waan iska bedelayaa. Okay, taasaan kusii daynayaa. Sidoo kale waxaan imaanayaa qeybtan hoose, waxaan sameynayaa, waan sii highlight gareynayaa, ayaga keligooduba highlight gareynaya magacyada labada arday ee presentationka soo jeedin doonto. So then marka sida aan u highlight gareeyo, waxaan tegayaa halkay ku qoran tahay font color. Marka u horeyso colorkaan iska soo bedelayaa, noocaasaan ka dhigay colorka. Noocaas markaan ka dhigto, afan, so nooca farta colorka markaas sidaa aan ugu bedelo, noocaas hadda aan ka dhigtay. Noocaasaan kusii daynaya insha Allah. Sidan waxaa markaa igu samaysan, afan, sidan waxaa markaa igu samaysan cover pagega. Markaasi presentationkeedii ayaa markaas sida aan ku sameeyey. Insha Allah waxaan doonayaa marka inaan qoro marka mawduucii waxbarashada ku saabsan inaan qoro. So waxaa marka u horeyso, maadaama halkaa slide uu ku furan yahay, waxaa laga doonayaa inaad furto slide kale si aa markaasi aad ugu qorto presentationkaagii, si aad ugu qorto. Okay, laba option way ku furan tahay: in halkaa aad tagto ee homeka ee gaar ahaan halkaa aad tagto new slide aad ku qoran tahay oo halkaa aad furto. Marka ishaa yidhista aad ku dhufato, waxaa arkaysaa marka slide markaasi noocyo kala duwan leh. Aniga so waxaan doonaya markasta midka ay ku qoran tahay title and content. Okay, si gaar ah marka halkaa aad joogto waxaad ku dhufanaysaa, haddii aad doonayso noocan designkana inaad ku socoto oo aadan iska bedelin, waxaad tegaysaa halkaa ay calinta ay saaran tahay. Marka waxaad leedahay click unbaad ku leedahay. Marka hal click aad ku dhahdo, dee waxa weye waxaa kuu samaysmayaa new slide, slide cusub ayaa kuu samaysmayaa. Okay, slidekan ayaa markaa aan doonaya inaan ku qoro markaasi mawduucayga. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay waxbarasho. So ciwaanka waxaan ka dhiganaya education. Halkaasi waxaan ku qoranaya control A aan leeyahay. Mar kasta waan ka taxadiraya colorka, noocaas iga dhig, qol ii dheh, nooca fartana iga bedelaan leeyahay, noocaasaan rabaa. Qaybtan hoose ayaad imaanaysaa, marka waxaad ku qoraysaa mawduucaagii. Okay, mawduuca markaa qorayso, aniga hadda ma doonayo inaan mawduucii aan waxa weeye aniga aan qoro. Mawduuc uu ii diyaarsan yahay, meel buu igu jiraa. Waxaan doonayaa mawduuca marka inaan soo qaato oo copy aan kusoo qaato, halkaa aan paste aan ku yidhaahdo. Okay, mawduuca ayaan raadinayaa, education, mawduucaas ayaan raadinaya, afwan. So mawduucii waan soo helay, waa kaa. Waxaan doonayaa inaan soo markaa aan soo copy gareeyo oo halkaa MS Wordka aan kasoo qaado oo aan geeyo PowerPointiga. Intaan ayaan soo highlight gareynaya, aan ugu talagalay slideka koowaad in markaasi aan ku note gareeyo, aan ku qoro. Intaas waa enough, way nagu filan yihiin. Marka halahaasaan soo highlight gareyn, aan soo qaadan right click. So waxaan leenahay paste. Kadib waxaan imaanaynaa PowerPointigaan imaanaynaa, slidekeenii waan joognaa, waxaan ku leenahay control V. Okay, control A aan leenahay. Xoogaa nooca sizeka fartaan iska bedelaynaa, nooca farta ayaynu iska bedelaynaa. Waxaan rabaa Times New Roman, Times New Roman ayaan doonayaa inaan ka dhigto. Waa kaan, waa kaan. Okay, sizekan waxaa yar igu dar, waa intaa. Slide u horeeya sida ayaan u qurxiyey. Waxaan kasii fikirayaa nooca colorka markaasi textiga. Control A baan leeyahay, halkaasaan tegaya, font color haddii aan doono midkaan ka dhiganaya, haddii aan doono midka, haddii aan doonana midka, haddii aan doonana midka. So adiga midkii aad rabto, haddii midkaas ayaan ka dhiganaya. Slidekan ugu horeeyo sida ayaan ku buuxiyey oo haddana casharka weli inoogu socdaa insha Allah. Waa marka aan doonayo marka inaan soo furto slide kale aan soo geliyo halkaa, Waxaan leeyahay halkaasaan tegayaa, meeshaa sare new slide ay ku qoran tahay, meesha caleenta keli ku dheh. Kadibna halkaas markaad joogto imaa halkaa casharka sameynoo cashar socdo, ha continue ku qoro halkaas. Hadduu casharka uu socday, continue, continue markaa saas ugu qorato. So waxaad leedahay waxaa weeye Control A baad leedahay, halkaas ayaad tegaysaa, nooca farta sidoo kale aad markaas ka bixin, aad ka fikiraysaa colorka. Okay, qaybtan hoose imaanaysaa. Marka qaybtan hoose markaan imaado, waxaan tegayaa meesha diida casharka aan kasoo qaadanaya, aan tegaya haddana halkaas ayaa haddana intaa yar aan kasoo qaadanaya, halaan aan soo qaadanaya, right click aan leeyahay, copy. Then kadib waxaan imaanaya PowerPointiga, slidekaygaan imaanaya, Control V aan ku leeyahay, Control A aan leeyahay, fartaan iska bedelay Times New Roman. Then kabacdina waxaan bedelayaa isla line spacingka 1.5 iga dhig. Okay, sizekan igu dar. Okay, waa kaa. Okay, sida ayaa markaasi aan ku diyaariyey slide markaasi aad u qurux badan. Laba slide weeye oo cashirka markaasi aan ugu hadlayo. Waxaa ii harsan marka in aan marka aan u sameeyo waxaa weeye slide number. Waxaan tegaysaa insert si aad u sameyso slide number, insert tag. Then kadib waxaa kasii tegaysaa slide number, halkaa kasii dooro. So then qaybtan hoose imaa, slide number tixar. Intana waxaa weeye footerka, minaha waxaad ku qoraysiin tusaalahaan semesterka adiga aad tahay, haddii jaamacad aad joogto semester one oo kale, semester misena waxaad ku qoraysaa magaca macalinka markaasi maadada koriyo oo kale, misena ardayda soo diyaarisay oo kale. Hadda aniga waxaan ku qoray, maadaama aniga mawduucan diyaariyey, prepared by, waxaan leeyahay prepared by teacher Siyaad Abdinur Ibrahim. Waa ka. Then kadib waxaan leeyahay apply, okay, iyo apply gareey. Waa ka. Keli ku dhe saad u qurxiso meesha footerka hoose. Markaa keli markaa halkaa keli aad ku dhahdo, Control A highlight saa u saar. Then kabacdina size tagirey, nooca farta bedel, halkaas tag. Footerka naftiisa waxaa laga doonaya inaad color aad ka bedeli karto, aad qurxin karto. Haddana nooc cadaankaas ay ahaado, nooca fartaan iska bedelay, cafwan, noocaas iga dhig, sizekan wax igu dar. Okay, ilaa intaa soo ma jeedid halkaa. Okay, numberna waa u sameeyey, waxa weeye footerka waa ka qaybta hoosena aan u sameeyey. Halkan waxaa ku qoran number ku qoran. Hadda waxaan joogaa slide-ka saddexaadan joogaa. So waxaan kusoo darsanayaa hal slides oo aan rabo inaan u markaasi aan ku qoro any question, misena waad ku mahadsantihiin daawashadiini, misena waad ku mahadsantihiin dhegeysigiini wanaagsan, inaan markaasi aan ku qoro. Slideka ugu dambeeya ka dhiganaya halkaas. Slideka ugu dambeeya markaas aan u tago oo aan kelig aan ku yidhaahdo, waxaan tegayaa halkii aan tegi jiray, misena waxaan tegayaa new slide aan tegaya, halkaasaan furiyaa. Waxaa halkaa aan kasoo dooranayaa slide leh markaasi hal rectangle. Hal rectangle minaha waxaan midka ayaan soo qaadanayaa, waxaan soo qaadanayaa midka ayaan soo qaadanayaa. Okay, waxaa loo talageliyay title only, ciwaanka bas inaan ku qorto. Anina waxaan doonaya halkaas inaan ku qorto any question oo kale, any question. Control A ii dheh. Marka Control aan yidhaahdo, waxaad tagaysaa size weynayso. Haddee waxaa weeye farta, nooca fartana iska bedel. Okay, waxaa weeye naqshad, waxaa weeye colorkana iska bedel. Okay, waxaad ku samayn kartaa waxaa weeye text shadow hoos, text shadow saas ku noqonayaa. Xoogaa yar size aan kusii darsado, waa ka. Laakiin any question waxaa la rabaa in lasoo qaado, halka lasoo dhigo. Waxaa samaynaysa markaa soo qaadayso meeshaan xariiqadaas wareega rectangle-ka aad keli ku dheh. Okay, flat hoos isticmaalay keyboardka, misena halkaasaad keli ku leedahay. Marka halka aad joogto lefti qabo, soo jeed ilaa intaas. Waa ka. Any question, any question. Okay, any question, wax su-aal haddii jiraan, waa ka. Manaa waa presentationki waa soo jeedisay, si qurux badan oo soo jeedisay, waajibkuu kaa dhacay. Dan ka bacdi waxaa leedahay any question. Dee waxa weye dadkii adiga usoo jeedinaysay presentationka inay fahmeen in kale. Haddii su-aal ay jirto, dee qofku markaa haddii aad dhahdo any question, afwan, presentationka waxa weye slidekan dhexda looguma talagelina, waxa weye bilowguna ahaa dhexduu soo galay. Marka isaga keli aan ku leeyahay, leftian qabanaya, koran geynaya, waa kaa.
Dee sidaa oo kale iskugu dhex yaacaan, saasay yeelaysaa. Kan haddii ay ku qoran tahay slideka labaad ah, waxaan keeni karnaa kan ugu dambeeya ka dhigi karnaa. Waan dul tegaynaa, leftaan qabanaynaa, hoosaan keenaynaa business, waa kaa. Okay, haddana dhinacaas horaan geynaynaa. Okay, weli kow ma joogto sheekada, waxa weeye way harsan tahay. Marka ustaadii, sida aad u qurxisto oo sidaa marka aad u hagaajiso, then maxaa laga rabaa marka inaad samayso? Waxa ugu muhiimsan ee PowerPointiga loo isticmaalaa oo weli noo harsan, waxaan u sameynayna waxaa loo yaqaano animations. Waxa weeye markaasi in video oo kale wixii laga dhigo, dhaqaaq ay sameeyaan wixii. So waxaan tegaynaa slide-koodaan tegaynaa, kadib waxaan sii tegaynaa animations. Animations markaan tagno, way badan yihiin ustaadi, waa kuwa hortaada yaalo. Haddii halkaa markaan ku dhufto slide koowaad, sidaan usoo furmayaa. Kan oo kale sidaan usoo furmayaa, kan sidaan usoo furmayaa, kan isagana slide sidaan usoo furmaya. Waxaad tagaysaa halkaa, tag moo tag halkaas dhinaca fur. Aan hadda noocaana ka dhiginayaa, manaa slideka sidaan ay ugu soo baxo, waa kaa. Haddana waxaad tagaysaa slideka labaad, tag, waxaad animations tag, then kabacdi halkaas fur. Way badan yihiin, halkaas kasoo dooro. Noocaas ma ku anfacay, mise nooca, misena nooca, misena nooc? An hadda noocaas ay anfacay, noocaasaan ku dhufanayaa. Waxaan imaanaynaa slide saddexaad, keliya ku dhe meesha, haddana tag, fur meeshii geeska, noocaasaan ka dhiganaya kan isagana. Kan ugu dambeeya keli ku dhe, then kadib halkii la tagaya tag, kadibna nooca jeceshahay ka dhigo. Waka. Then kadib wixii aan sameynaan arkayna marka insha Allah. Muhiimadeeni bal inaynu hadafkeenu gaarno in kale, presentation qurux badan inaynu sameyn oo waxa weeye animation qurux badan leh inaan sameynin kale baa arkaynaa. So waxbayna uma harsanaa designka, naqshadaasaan ka helnay, naqshadaasaan marka maanta aan ku diyaarin insha Allah. Naqshado kalena waynu ku diyaarin doonaa. Okay, cashirada soo xigo waxaynu tegaynaa marka laba wado waad tagi kartaa: inaad view aad tagto, then aad kasii tagto waxa weeye slide show, misena qaybtan hoose taskbarka halkaa hoose inaad ka tagto meeshay ku qoran tahay slide show, keli ku dheh. Waa ka waxaad isticmaalaysaa falaarta sare ee keyboardka. Hadda kii ugu dambeeyaan joogaa, slideka afraad waa kii ugu dambeeya. Marka kor aan u soconayaa. Okay, dib u laabanaya. Slideka saddexaad waa kaas, noocaas uu kusoo baxayaa. Midka afraadna noocaas uu kusoo, midka labaad noocaas, afan. Slideka afraad waa kaa, saddexaad waa kaa, labaad waa kaa, koowaad waa kaa. Haddana falaarta hoosan isticmaalaya, waan soo soconaya. Waa kaa, midkaa noocaas uu kusoo baxayaa, maasha Allah. Midkan isagana sidaan uu kusoo baxayaa, midkan isagana sidaa. Okay, hodhow markaa adiga aad soo jeedinayso, projectorka aad ku xidhiidhiso mise dhaladii aad ku xidhiidhiso, slide kasta markaad furayso sidaas uu kusoo baxayaa, sida adiga aad ka dhigto uu kusoo baxaya, sidaa quruxda badan. Okay, marka insha Allah haddii aad doonayso marka PowerPointiga in aad ku diyaaristo presentation aad u qurux badan, insha Allah tillaabooyinkiinu soo sameyn waa inaad raacdaa. Haddii casharka aad fahmi weysan, insha Allah soo bal tijaabi, wax badan tijaabi, ugu dambeyntii waad ku guuleysan doontaa. Waxaan idin rajeynaya insha Allah in casharka aad fahmi doontiin, adinkana simple noocan oo kale adinkana aad samayn doontiin insha Allah. Waxaan idin rajeynaya meel kasta aad joogtiin kul wacan iyo horumar wacan insha Allah. Goodbye.